Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii warkii ugu dambeeyey. Kamaldaar waanu caawa qac kasii doonaayo kala iibsigii caawa, warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha Champions League caawa oo Europa League la gabagabaynayo. Kolley Inter iyo Sevilla, laba koox oo taariikh weyn leh weeyaan, inkastoo Sevilla ay koobkan u jeceshahay oo jacayl xiriir uu ka dhexeey, xiriir jacayl baa ka dhexeeye, iyo arrimo kale waanu soo qaadan doonaa caawa, warbixino cajiib oo kooxina ku saabsan iyo kala iibsigiiba. Subscribe noo saar, asxaabi, channelka si aad u heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Soo gudubida barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada telefoonada ha wacaano, waana waxbarashada waddanka Turkiga, waa loo cimaamadaya. Bal caawiyo ciyaarihii baanu eegi doonaa kolleyo, inagoo kabtii karinta ka dhigi doona, yacni iska soo koobi doona ama koobi doona waxyaabaha ugu dambeeya ciyaaraha. Tababaraha kooxda Leeds, kooxda sanadkan kusoo dalacday Premier League ee kulanka ugu horey la ciyaari doonta kooxda Liverpool, Leeds macalinkeeda Marcelo Bielsa ayaa la siin doonaa baa leeyahay mushaaraad 80 malyan baa, waa 8 malyan baa la siin doonaa sanadkii baa leeyahay, taasoo ka dhigan inuu ka mushaar badan yahay macalimiinta waaweyn ee kooxaha Premier League. Haddaba ninkan waa ninkii Leeds soo saaray Premier League. Sidaas daraaddeed waxay wararku leeyihiin maalmaha soo aadan waxaa laga sixi doonaa heshiis cusub uu ku qaadanaya 8 malyan isbuucii, waa mushaaraadka sanadlaha. Haddaba waa kee tababaraha ugu mushaarka badan Premier League? Ninkan ayuu ku mushaar badan yahay. Haddaba Guardiola baa ah ninka ugu mushaarka badan, ile cidda lacagtu la joogay Sheekh Mansuure. Wuxuu toddobaad wuxuu Mansuur, ninka la yihahdo Sheekh Mansuur, wuxuu ninkan siiyaa Guardiola oo siduu ka qaataa ninka kanu lacag dhan 20 malyan sanadkii uu tababaraha mushaarahan u qaataa. Waa ninka ugu mushaaraadka badan weeyaan Premier League Guardiola. Marka weeyaan Klopp ayaa kusoo xigoo la siiyo 15 malyan sanadkii, 5 malyan buu ka hor dambeeyaa. Ee nimanka waxaa la yidhi, waryaa Guardiola, waxaa la yidhi, Klopow, nimankaas wax kama qaban karna, carab waaye, lacag hayste, 15 milyan kaaga dhigana, ninkaas shan loo kaa sareynayay. Marka 20 waxaa qaata Guardiola, kan wuxuu qaata 15 milyan Klopp sanadkii. Jose Mourinho isagu 15 milyan qaata. Ancelotti 11 milyan buu qaataa. Rodgers Leicester 10 milyan buu qaataa sanadkii. Marcelo Bielsa 8 milyan buu qaataa. Wuxuu ka badan yahay Ole Gunnar Solskjaer oo macalinka United ah oo qaata sanadkii 7.5 milyan. Arteta iyo macalin xataa wuu kasii mushaar badan yahay ninka kaayo Bielsa ah. Marka tababaraha Leeds ayaa ka mushaar badan macalimiinta waaweyn. Midda kale, waxyaaba weyn ciyaaraha waxaa kamid ah caawa Madrid kalsooni weyn bay ku qabtaa la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabay Mbappe. Waxay aaminsan tahay Madrid hadduu ninkan u qaado Champions League habeenka Axadda kooxda PSG, marka inay PSG fasixi doonto ayay aaminsan yihiin. Marka Madrid waxay ku ducaysanayaan oo ay leeyihiin, "Ilaahayow may koob kuba qaado kooxda kubadda cagta ee Paris Germany," ay leeyihiin, oo si Mbappe u helaan ninkaabay aad u doonayaano, kadib markii muddo 10kii sana ugu dambeeyey ay ku bixiyeen kooxdan wax ka badan 1 bilyan oo lacaga. Ugu dambeyntii PSG waxay gaartay final. Madrid baana rajeynaysa toddobaadkan ninka kan uu koobku la qaado kooxda Paris Germany. Haddaba madaxda kooxda waxay Madrid aaminsan yihiin haddii ninkan uu Bayern Munich ay ka qaadaan koobka oo PSG Champions League ugu horeeyay gacanta ku dhigto, madaxda Madrid waxay aaminsan yihiin ciyaartoyga u ogolaan doonaan inay ciyaartoyga u ogolaan doonaan in uu mataqaana kooxda uu rabo ku biro, riyadiisa uu gaaro ah inuu Madrid ku biro. Marka Kylian hadduu qaado Champions League baa leeyahay, Madrid uu heli doontaa ciyaartoyga ka qudheedu. Barca waxay isleeyihiin haddiiba yacni Neymar koobku qaaday kuna amaad heli kartaa Neymar bay isleeyihiin. Ee PSG ma lagu kala tagayaa? Marka Real marka waxay doonaysaa in PSG koobku qaado si ninka ay u helaan. Midda kale, flopkii hore ee kooxda Chelsea, laacibkii hore AC Milan Alexandre Pato ayaa mataqaana ku laabanaya kooxdiisa International. 13 sano kasoo maqnaa laacibkii hore ee AC Milan. Waxaa laleeyahay kooxda ayuu kasoo tagay, then hadda wuu dib ugu laabanayaayo. 13 sano kadib kooxdiisi hore buu ku laabanayaa, International buu ku laabanayaa, waa meeshuu kasoo bilaabay ciyaaraha. Pato mar buu yar buu Ingiriiska yimaaday oo Chelsea u ciyaarayayo, yaa xoogaa yar buu u ciyaaray, laakiin AC Milan buu waqti fiican ku qaatay. Alexandro yaa khatar badan buu ahaa. Waxaa kaloo ugu misan ciyaaraha caawa ninkii ahaa Henrik Larsson waxaa loo doortay, waxaa maanta lagu daray caawiyaasha tababaraha Ronald Koeman. Koeman shaqadiisa waa bilaabay kolley, maanta caawiyaashiisa buu urursanaya. Wuxuu leeyahay, "Waryahay, kooxda aan dhisno." Ciyaartooyga Barcelona buu wacay. Ninkan la yihahdo Larsson 2 sano ayuu Barcelona soo joogay, nin Swedish weeyaan ninka kan. Midda kale, wuxuu qayb ka ahaa finalka Champions League ay Barcelona qaadaysay 2006 Arsenal ka qaadayeen. Waa ninka labada gool Eto'o iyo Belletti ba caawiye buu ahaa. Marka ninkan waxaa lagu daray maanta caawiyaasha tababar Koeman baa lagu daray oo Barcelona buu kusoo laabtay si uu kooxda u caawiyo. Ninkii Vinicius Junior ahaana aad buu isu diyaarinaya baa leeyahay, jirkiisu soo dhisaya xoogaa. Isagu Cusmaan Qabaar buu ahaa, yani mid iska jabyar buu ahaa, laakiin hadda wuu isdiyaarinaya cunuga Brasiliyaanka. Allah muxuu laacib yahay, waa kii Barcelona waalay markii dhaweyd oo ka dhaliya goolka weeyaan. Hadda ciyaartooyga kan waa lala yaabay, laakiin habeenkii ugu dambeeyey Man City sababtuu Zidane uu safi waayey, Rivaldo wuxuu leeyahay, "Waxaan la yaabanay ilaa hadda kulahaa sababtuu Zidane uu safi waayey wiilka kan ee Vinicius Junior." In badan Zidane ma aaminsan Vinicius, laakiin Vinicius waxaa la ogyahay inuu nin mustaqbal yahayo. Hadda Vinicius nin birqaad buu noqday oo shub buu iska soo dhigoya, macnaha si uu u helo booska koowaad ee kooxda Madrid. Ma aragtay mid la yihahdo Leon Goretzka la yihahdo Madrid oo u ciyaaray Bayern Munich? Hadda ma aragtay baryahan xoog weyne noqday intan coronaviruska, yani markii coronaviruska la wada galay oo ciyaaraha laga nasanayay buu birqaad noqday, xoog yeeshay. Berigii hore nin jabir buu ahaa, hadda maalin kasta leen buu saaran yahay. Waa kaa.
Marka wiilka 20 jirka ah ayaa Madrid u ciyaaray xilli ciyaareedka 12 ciyaarood safkeeda kusoo bilowday hore. Marka saddex gool bas buuna dhaliyay. Wuxuu doonayaa wiilkan Vinicius inuu xagaaga dambooskiisa Madrid u hela buu doonayaa. Arsenal arrinkeeda kolley Arsenal sixiyo badan bay filayaan. Waxaa laga yaabaa Arsenal kulankeeda ugu horeey Fulham ay la ciyaarayso Premier League in Arsenal ay kusoo darsadaan ciyaartooy khatar badan intaan suuqa dhammaan. Willian iyo Aubameyang baa kooxda horjiidi doona oo kooxda jooga hadda. Willian way soo gateen, sidoo kale Gabriel Magalhaes baa kusoo biiri doona kooxda iyo Partey baa laleeyahay. Xataa Coutinho bay ka qabaan Arsenal intaanu kala iibsigu ciyaartooyga xirmin. Waxay filayaan baa lagu leeyahay difaacan Lille u ciyaara, inkastoo maanta warar ay sheegayeen Arsenal inkastoo heshiis ninkan ay la gaartay, haddana Man City iyo Paris Germany ayaa doonaya xilli dambe inay ninka ka afduubtaan bay doonayaan baa la lahaa. Marka laakiin Arsenal ciyaartooy badan bay isha ku hayaan baa lagu leeyahay intaanu kala iibsigu ciyaartooyga xirmin. Arrinka welibna wuxuu leeyahay Arteta baa igu yiri: "Waryow, kaale ii imow, inaad iga caawiso baan doonaya inaan Champions League isla qaadnee, inaan adigu Champions League kaa caawin baan doonaynaa, anuna naga caawiso." Waryaha waa Artetana waa nin rajo fiicane. Champions League buu ka fikirayaa, ka war siduu Champions League u ruxi lahaa ayuu ka fikirayaa. Ka war waxbaa la isku haystaa sidii Champions League loogu soo bixi lahaa booskeeda ayaa la isku haya. Isagu wuxuu ka fikirayaa inuu Champions League warxo. War ninkan nin rag weeyaan, isagoon shilin haysan buu kooxii weynaa Ingiriiska garaacay xilli ciyaareedka. Marka ninka la yihahdo William wuxuu leeyahay: "Anigu Premier League kusoo guuleystay, laakiin koobkii dhin waxa uu leeyahay waa Champions League. Marka hore waxaan doonayaa," wuri, "Arsenal inaan Champions League usoo saaro, kadibna inaan koobka Champions League la qaada baan doonayaa," buu leeyahay. "Xataa inaan Premier League ku darsado waan doonayaa." War ninku ham weyn buu leeyahay, ka war yaa Arsenal. Ninka kanu rajo badan buu idinka leeyahay, kab Champions League buu gashanayaa iyo Premier League buu idinla gashanayaa. Wuxuu leeyahay ama Arsenal waxaan umaada buu leeyahay, Aubameyang igama fasixi kartaa buu yiri. Anigu meeshan waxaan u imaaday buu yiri inaan koob qaado, Champions League baan u baahnay meeshan ku qaaday buu leeyahay iyo Premier League ba. War ninku waa nin qalbi wanaagsane ya waaya Champions League buu rabaa, ka warbiya way beryahan sagaalaadka maraye. Okay, waxyaabaha kale inuu meerso ciyaara waxaa kamid ah, wuxuu leeyahay Mourinho 2 sano ka hor baaba laga reebi buu leeyahay inay PSG koob qaado. Saacadda ma ileediin PSG Champions League may qaadi axad ma ileediin yiri. Kadib shantii san lasoo dhaafay iyo lixdii san lasoo dhaafay intay lacag suuqa ku bixinayeen, haddaad weli leediin PSG Champions League ma qaadin, shaqa maraan buu leeyahay. Laba sanad ka hor ama 2 sano ka hor bay ahayd buur kuwa kan inayba Champions League ku guulaystaan buu leeyahay. Kadib lacagihii badnaa ay suuqa ku bixiyeen kooxdan u carbayd 10kii sano ugu dambeeyey, miyaan weli ku guulaysan buu Champions League? War ma nimankii keenay Thiago Silva, Marquinhos, Ibrahimovic, Cavani, Neymar, Mbappe maan weli ku guulaysan buu Champions League yiri? Hadda maahan buri inay Champions League ku guulaystaan, ka hor bayba ahayd buri. Yacni wuxuu leeyahay PSG ugu dambeyntii awoodda lacageed isku bixiyeen kooxdan way awoodi kartaa buu leeyahay inay Champions League ku guulaysan karaan. Goor hore bay ahayd buu leeyahay inay koobkan gacanta ku dhigaan. Midda kale, Koeman wuxuu leeyahay Griezmann qorshahayga ayuu kamid yahay uu leeyahay, xagga dambe waa ii joogayaa. Xilli uu ka ballan qaaday Ajax baa leeyahay. Xalay isagoo ka hadlay idaacad ku taalla wadanka Holland ayuu ka ballan qaaday baa Ajax, oo nin idaacadda wareysanayay DJ-gii farsamayaqaanka ahaa ama fadhiyay ayaa ku yidhi: "War Koeman, maad Suarez Ajax soo siis, haddii aad ku farxaysaan waan idin siinayaa," wuu yiri. Marka Koeman dadna wuu burinaya, dadna wuu ceshanaya. Griezmann wuu joogaya buu leeyahay. Xataa ciyaartoogu garabka waa laga bedelayo, garabka uu ka ciyaar waa laga bedelay buu leeyahay, weerarka dhexe buu ka ciyaaraya baa leeyahay. Marka Koeman wuxuu doonayaa inuu mataqaanaa Barcelona soo adkaysta buu doonaya, Griezmann wuu joogaya buu leeyahay. Midda kale, ciyaarta Bayern Munchen iyo udhexaysa Champions League iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Germany, laba lamaane ayaa laga yaabaa inay ku kala tagaan, Alphonso Davies iyo saaxiibadiisa oo u kala ciyaara Munchen iyo PSG. Gabadhu Alphonso Davies xiriirka leeyahay muddo 3 sano uu la leeyahay wiilkan xero qaxooti Gaana ku dhashay, yacni ka yimaaday Kanadiyaanka ah. Wuxuu xiriir fiican la leeyahay, xiriir jecel leeyahay gabadhan yaa iyana PSG u ciyaarta. 3 sano ay wada nool yihiin oo xiriir lamaano ka dhexeeya. Marka waxaa la leeyahay labadooda waa lamaano, haddana finalkaba ay mataqaana kala taageeri doonaan labadooda kooxood. Kan wuxuu ciyaarayaa Davies Munchen, kana gabadhan waxay u ciyaartaa gabdhaha PSG bay u ciyaartaa. Malaha waxaa leeyahay haddii uu gool ka dhaliyo ciyaarta finalka, yaa xiriirkooda meesha ku burburi karaa baa leeyahayo. Inkastoo lamaanuhu uu aada u weyaa, laakiin gabadhu ma jeclaan kartaa leeyahay saaxiibkeed in kooxdeeda PSG koobka ka qaado. Yaa Alphonso Davies iyo gabadha tan ya iyana mataqaana loo yaqaano Jordan xiriir weyn baa ka dhexeeyo kolley. Midda kale, waxaa aada looga yaaban yahay oo la leeyahay calanwadayaasha ciyaarta garsoorido, calanwadayaasha garsoorayaasha la shaqay doona runtii wax badan bay dhididi doonaan, wax badan baa dhabarku ka dhidi doonaan baa laleeyahayo. Dhibaato weyn bay dhexda ugu jiraan. Maxay habeenka finalka Champions League laba nin oo xawaarayaal baa isla ciyaarayo, Mbappe xataa kameradu qaban karin, oo markuu kameradu qabanaysa si fiican ma loo sabiri karo, maxaa yeele waa nin biibaya, iyo Alphonso Davies oo nin kaloo biibaya ah ayaa ciyaaray buu leeyahay. Waa habeen ay adag tahay calanwadayaasha ciyaarta in la socdaan labada nin xawaarahoodu ay daba ordaan, maxaa yeele waa Usain Boltyaal weeyaan, niman aada u dheereeya, orod badan weeyaan. Labadii dheeraynays baa iska hor imaanaya buu leeyahay. Pochettino wuxuu noqday tababar la iska ilaabo. Waa kay runtii shaqa la'aan ba haysata. Toddobaadkan Barcelona buu doonayay, Koeman baa loo dhiibay, Juventus buu doonayay, Sarri markii la ceeriyey Pirlo loo dhiibay. Ninka la yihahdo Pochettino waa la dayac baa leeyahay. Midda kale, still Lampard ma arkaysaan, telefoon buu ka wacayaa Thiago Silva, ku leeyahay: "Waryaa Thiago, waxaan maqlay in Fiorentina heshiis kula gaartaye, yaa PSG-na ku rabine, warniyow kaali, Chelsea aan kugu cimaamadaya."
Still Chelsea wadahadal bay kula jirtaa baa leeyahay ninka la yihahdo Thiago Silva, waa ninka kabtanka u ahaa PSG. Inkastuu jeclaan lahaa inuu iska sii joogo PSG, laakiin PSG waxay yidhahdeen fasax baa tahay markaad nala ciyaarto xilli ciyaareedkan bay yidhahdeen. Marka Chelsea baa doonaysa in ninka kan ay qaadatay baa leeyahay. Xilli Chelsea maanta sidoo kale ay qaadatay ciyaartooga Video van Dijk Mayomba. Waa nin reer Holana, dhirir badan sidii Van Dijk oo kale, Hollandeesna la ah. Waa wiil 18 jir weeyaan. Waxaa la siiyey lambarka saddexaad kooxda, waa saddex oo Chelsea ah, waana ninka saddexaad ee kooxda la wareegayso. Muyombo waa saxiixii maanta saddexaad ee Blue ay ka sameynayso suuq weeyaano. Haddii Thiago Silva ay qaataan Chelsea iyo Havertz ya iyo goolhaye Ben Foster, waxaa laga yaabaa Chelsea inay ku ciyaar xagga soo aadan baa lagu leeyahay Pulisic iyo Werner iyo Ziyech, Havertz, Kante iyo Mount, Chilwell, Thiago Silva. Xataa Chilwell imaanaya laga rajeynaya. Thiago Silva, Zuma iyo James, Fosterna goolka. Chelsea xagaga soo aadan suuqa bay aada ugu jiraan, wax badan bay doonayaan, inkastoo Brian suuqoodu yara waxaysan yahayo. Ronaldo Nazario de Lima El Fenomeno ayaa 1998-dii u qaaday kooxda Inter UEFA Cupka finalkiisa la qaadayo. Isaga ayaa maalinka goolku dhali. Weliba habeenkaas wuxuu qaatay, markaa dib u daawato ciyaarta Lazio Inter dhex martay, siduu El Fenomeno u wacdarayay habeenka yaa El Fenomeno waa Ronaldinho Burnay Brazil, siduu u wacdarayay ma qaadan karaysid. Xataa intuu goolhayo u tagay buu intuu saa iyo saa iyo saa yiri cag wareejiyay buuna goolkii ka dhaliyay. 98-dii bay ahayd marka Inter ku guuleysanaysa UEFA Cup. Caawana mar kale bay Inter joogtaa UEFA Cup, koobkii la magac ahaa ee Europa League way joogaano. Kolley Lukaku iyo Martinez iyo waa la sugayaa Inter. Yaa Inter markii ay koob Europe ugu dambeeyay qaaday waxay ahayd 10 sano ka hor, waxayna ku guuleysteen Champions League. Xilligaasna Mourinho ayaa watay oo yaa saddex league koob bayna ku guuleysteen iyo Zenit, rag badan baa joogay. Midda kale, Sevilla ay la ciyaarayaan waa nimanka tartankan xiriir baa ka dhexeey, iyagu jecel baa ka dhexeey, xiriir jecel baa ka dhexeeyo. Waa nimanka ku guuleystay tartankan Europa League muddo shan jeera. Caawa haddii ku guuleystaan markii lixaad bay doonayaan. Waxaa kaa yaabinaya kooxda Champions League toddobaadkan ugu cadcad ee leeyahay Bayern Munchen shan Champions League bay haystaa, kuwaanu shan Champions League bay haystaan, shan Europa League bay haystaan. Haddii ay mataqaanaa yacni ay kuwaanu qaadaan lixaad bay gaarayaan. Bayern Munchen hadday qaadana koobkeeda lixaad bay gaarayaan. Ha marka waxaa kaa yaabinaya labada kooxood meel bay iska leeyihin. Marka caawa markii lixaad bay doonayaan lagu leeyahay Sevilla inay koobka ku guuleystaan baa leeyahay. Laakiin Inter rag ciyaar ciyaar mahano, raggaan arkay Lautaro iyo Lukaku iyo Conte wiilashiisa wax kale weeyaan. Arsenal weli rajo bay ka qabaan baa leeyahay qaataan ciyaartoyga Houssem Aouar, balse warar kalena waxay leeyihiin Juventus baa ugu cadcad inay qaadato Houssem oo ah ninka khatarta badan. Beriguu yiraa Zidane buu ku dayin jiray oo uu iska dhigdhigi jiray. Waa nin laacib oo Man City ka yaabsaday. Xitaa Man City way doonaysaa, Arsenal way doonaysaa, PSG way doonaysaa, balse wararku waxay caawa leeyihiin Arsenal wadahadal ku jiraan, laakiin waxa ugu cadcad qaadashadiisa Juve. Gianluigi Buffon, sorry baan leeyahay, toddobaadkan waxaa la ciyaaraya finalka Champions League. Isagu muku farxi doono? Wuxuu dhihi doonaa, sababtoo ah Buffon wuxuu aaday PSG, wuxuu istiri koobka kaa dhimanaya Champions League halkaa baad ku qaadi doontaa. Isaga waa nin weyn oo wax kasta kusoo guulaystay, laakiin koob adduun buu ku haystaa, koob adduun buu haystaa iyo xataa wuxuu haystaa Serie A buu daldalayo. Champions League buu wax aad u doonaya ahayd, laakiin waxa weeyaan PSG buu aaday si uu qaado midda taa isagoo waayela. PSG buu u ciyaaray, PSG Champions League way qaadi weysay. Wuu kasoo tagay, wuxuu maqlay wargaalkii weynaa Ronaldo, Master Champions League, Master Champions League baa Juventus jooge, war halkaasuu Champions League ka fudud u siri. Juventus uu soo aaday iyo waxa laga reebay Champions League. Kooxdu kasoo tagay PSG final bay todobaadka joogtaa. Runtii ilaa iyo 100 sano jir ku gaarayo ninka la yihahdo Buffon wuxuu u ooyi doonaa inuu helo koobka kan weyn Champions League. Alla, Champions League kan wax dhib badna wayaaqay, ilma yariis iska haysta yaa oo yacni yar yar baa iska haysta Champions League, raggii weynaana ma haystaan. Midda kale, ciyaartooyga Chelsea raadeerka u saaran iyo PSG ninka lagu magacaabo Reguilon oo Madrid iska leedahay ama hadan ugu maqan Sevilla u ciyaaraya, caawa baad daawan doontaane. Waxaa la leeyahay Zidane wuxuu doonaya inuu ninka fasaxo. Waxaa lagu doonaya lacag dhan 22 milyan, maxaa yeelay Zidane wuxuu aad u taageersan yahay wiilka Faransiiska ee lagu magacaabo Ferland Mendy. Marka labada kooxood ee PSG iyo Chelsea ninkay doon doonayaan waa laga iibinaya. Ninkii Harry Maguire ahaana askari buu garaacay yiraahdo Maguire. Waxaa la leeyahay dagaal buu ku galay Greega, oo Greega waxay kamid tahay meelaha Ingiriiska dowladdu ay sheegtay in lagu dalxiisi karo, qofka hadduu kasoo laabtana aanu mari doonin 14 maalmood karantiila. Wadan waxaa jira Ingiriisku waan haddii lagu dalxiiso, yani qofka markuu kasoo laaban hor dalka usoo geli karo, laakiin wadamada qaar haddaad ka timaado karantiil baad gelaysaa oo 14 maalmood guri galaysaa. Balse Maguire markuu isagii saaxiibadii xaaskii meesha tagay, askari buu la dagaalo, feeri baa leeyahay oo xabsi baanu ku dhex jiraa ninka kiyaayo. Kolley waa yaa kiiskiis kiis weeyaan baa le, isagii saaxiibadii way xirayno. Markuu askari feer, yani feer la ku daydayo ya midka shubka ii sheegaya qaybta Tottenham u ciyaara ayaa isaguna midkaas sidaas sameeyo. Aurier mid markuu biishi kasoo tegay askari Faransiis buu soo feeray. Dowladda Ingiriiska waxay war nin askar feeray una waddanka naga soo geli bay yidhahdeen. Kanuna waddanka nin kale wax soo feeri weeyaane ka ilaaliya askarta idin kala dagaalne. Kabtanku shaq maradaa ka dhacdayo, 3 sano xiriir bay kooxdiisa koob la-aan baxaysaa. Malaha uu ku salafay kuwa kaayo kabtanku malaha saddex sano final buu sanadkan ciyaaray kooxdiisu, waana laga wada hal final umaanu bixino. Marka kabtanku walaalu waa ka keenay midda tahayo. Yaya Toure ayaa wax lagu weydiiy su-aal, waxaa la yidhi war ninkii David Silva ah taala loo dhisayaaye haddana waan lagu cimadin, maxaa dhacay?
Wallahi wuxuu yidhi iyaga un bayaan runtii wuxuu leeyahay Thiago Silva in David Silva in loo dhiso taalo Man City u dhisaan waa ku faraxsanahay uu leeyahay. Runtii ya wax aniga ugu saabsan kama hadlay uu leeyahay, ku aadan maxaa aniga lagu dhiso. Wuu ka xoogaa yar, wuu ka yar xumaaday oo Yaya Toure Man City wax badan buu la soo qabsaday, laakiin David Silva isagu nin kaloo cajiib buu ahaa. Midda kale, waxaa caawa ugu muhiimsan inuu ciyaaraha ya Ibrahimovic weli wuxuu leeyahay iska jira, anigu maanu duqoobin, ya waa nin 38 jira. Bal u fiirsa physicalkiisu maanta soo bandhigayo, jirkiisu bilaa dhar la-aan buu soo bandhigay. Wuxuu idin caddayn, wuxuu leeyahay Ibraahima duqoobo, gadaal gadaal buu soo yaraadaa mooyaan buu idin leeyahayo. Waa ka Zlatan oo toddobaadka Milan u sixi doono heshiis cusub ilaa iyo 39 jirkiisa ugu ciyaari doono. Wuxuu idin tusaya jirkiisa xooga weyn, wuxuu leeyahay anigu weli maan duqoobin buu idin leeyahay, waa idin digayaa. Milan weli waxay daba ordaysaa buu leeyahay Bakayoko. War maxay Bakayoko ku aragtay? Milan heshiis bay ku jirtaa buu leeyahay Bakayoko, wadahadal bay ku jirtaa Chelsea oo ay kaga doonayso ninkaa Bakayoko ah. Halka Juventus la leeyahay waxay aad ugu dhow inay qaato Dzeko ayaa leeyahay, Roma ciyaarayo. Wala Dzeko Juventus waa anfacaya. Pirlo wuxuu doonayaa rag weeryaano weyn buu doonayaa, Milik baxta way doonayaan Napoli ciyaara, Lacazette ay doonayaan, ninka la yidhaahdo Mexicaanka ah isagu u ciyaaro Wolves ba inuu doonayaan Jimenez, laakiin hadda Dzeko bay warku sheegayaan inuu halkaa uu sii dhawaanayo. Waxaan kaloo arkayaa caawa wargeysada Talyaaniga kasoo baxaya sida La Gazzetta dello Sport, wargeysada ugu weyn, waxay isku raaceen in Messi uu noqonayo ciyaartoy kooxda Inter Milan xilli ciyaareedkan, kadib markii xalay Messi waa tan idin lahaayo Messi safarkiisu soo gabagabeeyey dalxiiskiisiyo Koeman buu la fariisanayaa. Isagii Koeman markay wada fariisteen baa leeyahay Messi Koeman way ku kala tageen baa lagu leeyahay fadhigayo. Messi wuxuu u sheegay Barcelona inaan usii ciyaari karin, wuu dari baa leeyahay. Messi shaki buu geliyay mustaqbalkiiso. Anigu diyaar uma yiri koox sideed gool laga dhalanayo, anigu hay waalin uu leeyahay. Koox sideed gool laga dhalanayo, afar qaybta laga dhalanayo, anigu hay igu wareerin buu leeyahay. Niman aan weynaanin weeyaan, anigu maalin maalin kasta dusha ku qaadaya. Odaygii Koeman way ku kala tageen baa leeyahay. Messi wuxuu ku yiri Barcelona idin lama joogayo. La Gazzetta waxay leedahay Inter laba mowqif bay leedahay sanadka kan. Mowqifkood waxay tahay inay caawa Europa League ku guuleystaan, waa mowqifkood, waa koob. Mowqifka labaadna waa ninka lixda jeer qaaday Ballon d'Or-ku. Inter waxay aaminsan tahay sanad ciyaareedkanba inay qaadan karto ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Lautaro maxaa Barca laga keenayaa? Messi aba halkaa ugu tagay oo la ciyaaraya. Barca xaalkeedu waa alowsaar, odagii weynaaba ee lagu noolaaba kii waa kooxda haddaanu joogin wax tarayn, asagoo jooga la garaacayay, asagoo la-aan ah. Wale Barsanada madax degsi ma yaalo, Arbem League meelaha soo aadino meesha wax ma yaalaane. Yaya Torres wuxuu qabaa hadduu Messi ka tagayo Barca inuu ku biiri doono kooxda Man City. Maxay halkaa wuxuu waxaa joogu leeyahay Guardiola, balse wargeysyada Spain waxay leeyihiin Inter ama Man City ama PSG saddexdaas midkood buu ku biirayaa bay leeyihiin. Ninkii Reina ahaana wuxuu heshiis la gaaray kooxda Valencia, waa odagii waayeelka ahay baryahan u ciyaaraya Aston Villa. Reina wuxuu la gaaray heshiis kooxda Valencia oo dhammaantood la wada bicinay ciyaartoygooda, xataa goolhayooda Jasper Cillessen uu ka tagayaa, ninkan bay qaadanayaano. Valencia kooxdii hore ma noqonayso, waxa weeyaan shiid baa meesha galay oo coronavirus baa adduunkii qasay, ciyaartoygooda dhan way wada iibinayaan, xataa goolhayo wuu baxaya, ninkan waayeelka iska qaadanayaan. Oo ciyaarihii waa dhagayta asxaabay, sidaas nabadgelyo.